Galbeed.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta munaasabaddan 20-ka Juun oo ah maalinta qaxootiga adduunka. Farxad weynay noo tahay annaga oo joogno deegaankii iyo caasimaddii ku meel gaarkayda Koonfur Galbeed inay munaasabaddan dhacdo oo aanan wakhti gelinno, kala qayb qaadanno UNHCR, u soo lugayno. Sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay tahay maanta maalintii qaxootiga adduunka. Waa ogtihiin adduunyadii oo dhan qaxooti ah. Waxaa noo sheegtay Anolia ka sheekeeyey inta qaxooti ahoo joogta adduunyada. Soomaalina kuma sii jirto. Soomaali 40% qaxootiyay noqotay, adduunkay qaxooti ku tahay. Koonfur Galbeedna saas oo kale waaye. Dadkaas qaxootiga ah waxaan maanta la qaybsanaynaa dhibaatada iyo murugta ay qabaan, kuwa badda ku jiro, kuwa bariga ku jiro, kuwa lugeynaya, kuwa cidahooda ka tegey, kuwa caruurtooda ka tegey. Waxaan tusaynaa maanta inaan ka xunnahay daruufahaas adag oo haysto. Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay ka saaro oo nin walbaba deegaankiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii u soo noqdo. Dadkaas qaxootiga ah meel kasta ay joogaan, dadka ay qaxootiga ku yihiin nooc kastaba ha ahaadeen, iyo dadka deeqbixiyaalka ah oo adduunyada waxhaysto oo ay qaxootiga ku yihiinbo, waxaan maanta si guud ahaaneed uga codsanaynaa inay daruufaha haayo iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan ay ka kaalmeeyaan. Si gooni ah waxaan uga codsanaynaa UN-ka, gaar ahaan UNHCR iyo all UN oo dhan, inay dadkaas masaakiinta ahoo dhibaatada hayso oo meelaha kala duwan joogaan iyo kuwa adduunyada daafaheeda joogaan qaxootiga ku ah in la kaalmeeyaan ka codsanaynaa si ay uga baxaan waxaan magacan qaxootiga ah. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed intaba waxaa jooga dad badan oon qaxooti aan ahayn, laakiin IDPs oo dhibaatooyin badan qabo oo deegaanadii ay joogeen ka soo qaxay daruufo amni, abaaro iyo noloshii ay la qabsan waayeen darteeda. Ayagana waxaan codsanaynaa dadkaas ayaga oo IDPska in dibudejin loo suubiyo, meelaha ay joogaan iyo goobaha ay joogaanna ay cid kasta oo ay ugu horreyso UN-ka la kaalmeeyo iyo UNHCR ba dadkaas sidii loogu samayn lahaa inay nolosha caadigahay dadka ay soo gaaraan oy la qabsadaan. Waxaa socday baryahan qorsho la waday oo ahayd in dibudejin loo suubiyo deegaano iyo guryo loo dhisay dadka IDPska ahaa, xeryihii inta laga saaro ay ku noqdaan guryo loo helay si ay ula qabsadaan nolosha dadka Baydhabo joogoo kale la midka ah oo ay u helaan waxbarasho, caafimaad, deganaansho, deegaan ay degaan, waxyaalihii ay u baahnaayeen bulshada oo dhan in loo dhammaystiraa. Taasna waxaan dhiirigelinaynaa hay-adaha wada iyo cid kastoo ka shaqaynaysana waa ku mahadsanyihin, waa ku ammaanaynaa. Annagana kaalintaannada maamul ahaan waa ka qaadan doonaa. Waxaana jecelnahay waxa kaloo harayna inaad dhammaystirtaan. Mar labaad hambalyo UNHCR iyo tiimka ay hogaaminayso Malta iyo tiimka UNHCR, aad baa u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan oo samayseen oo maalintan ku munaasabadan aa noogu samayseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa UNSOM, saaxiibkay Anal oo asagana si fiican noo soo dhoweeyey, iyo Generaal Adame oo ah AMISOM Sector 3 oo runtii aad uga qayb qaatay ammaanka iyo nabadgelyada deegaanadan aan hadda joogno. Kulligiin aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka xafladdan aan isugu nimid maanta. Waxaan u wada hambalyaynaynaa oon la tiiraanyada la qaadanaynaa qaxootiga adduunka. Waxaan u hambalyaynaynaa UNHCR oo si gooni ah gacanta ugu hayso oo si gooni ah ugu mashquulsan oo hay'addii loo asteeyey ah. Ayadana waa u hambalyaynaynaa UNHCR, hambalyo. Intii kasoo qayb gashana aaday u mahadsantihiin.